Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysa. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinku hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay inay soo riday mid kale oo ka mid ah diyaaradaha cadowga, sida ay tiri. Caawa ayaa la soo riday. Sidoo kale isla caawa waxay soo saartay Iiraan oo ay soo bandhigtay gantaalo cusub oo difaaca cirka ah oo ay u isticmaashay diyaaradihii ugu dambeeyey oo ay kasoo riday Maraykanka. Haddaba warar ku saabsan diyaaraddan la soo riday, gantaalkan lala soo baxay, meesha ay ka heshay iyo cidda samaysay, warbixintaasaa idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Trump oo la shirayay saraakiishiisa sare iyo mas-uuliyiin kale oo kulan ku lahaa Aqalka Cad, weliba qolka la yidhaahdo Ghurfatul Camaliyaat ama qolka howlgallada ayaa soo gabagaboobay. Kadib maxaa lagu heshiiyey? Waa idin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo iyaguna ka wada hadlay xaaladda marinbiyoodka Hormus, xilli Trump uu ka cadhaysan yahay xiriirka sii weynaanaya ee dhex maraya Iiraan iyo Cumaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa caawa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha akhbaara waan idinla socodsiin doonaa.
Safari.
Warar xiise leh: Iiraan oo sheegtay caawa inay soo riday oo ay gantaal la heshay mid ka mida diyaaradaha dalalka cadowga, sida ay tiri. Haddaba dagaalkan halkuu ka dhacay, xaggee laga soo riday? Hawshaas ayaanu marka hore ku hormaraynaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray telefishinka Aljaziira, wuxuu yidhi difaacaadka ama difaaca cirka Iiraan ayaa sheegay inay iska caabiyeen diyaarad daroon ahayd, diyaarado daroon ah oo soo weeraray jasiiradda la yidhaahdo Qasham, meel la yidhaahdo oo Iiraan ay leedahay. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sheegtay difaaca cirka Iiraan in ay burburiyeen diyaarad daroon ah oo kusoo xadgudubtay hawada jasiiradda Qasham, taasoo ku taala koonfurta waddankaasi Iiraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Mahar ayaa iyaduna sheegtay in difaaca cirka Iiraan ay markaa iska caabiyeen diyaarado daroonisa oo yar oo soo weeraray jasiiraddaasi soo galay. Waaye Iiraan marka waxay leedahay diyaaradihii waa cayrsanay, midna waa ka reebnay jasiirad la yidhaha Qasham. Isla toddobaadkan mid kaley cuneen oo ay soo rideen, sidan oo kale markay ugu soo xadgudbeen. Haddaba maxay isticmaalayaan Iiraaniyiintu? Su-aalaa la keenay. Diyaaradihii lagu tijaabiyaba waa cunayaanba, qaarna waa soo baxsanayaan. Maraykanku marka waxay leeyihin nimankanu hub culusay la yimaadeen maalmahan oo dhan. Marka nuxnuxda way socotay, nimankan China ka keeneen, Ruushay ka keeneen, maxay la soo baxeen? Maxay markiiba diyaaradahan khatartaa kusoo ridayaan? Maxay isticmaalayaan? Laakiin caawa iyadaaba war soo saartay Iiraan: gantaalahaasaan la soo baxnay, iyagaana hadda howlgelinay isla markiiba. Waxa hadda wax qararamsanaya waa iyagay leeyihin nimanka Iiraaniyiintani horbalaayaa waay. Haddaba markaan idin tuso caawa war goordhow ay soo saareen Iiraan, waxay daboolka ka qaaday hanaan cusub oo difaaca hawada ah, kaasoo ay sheegeen inuu markaa saameyn ku yeelan doono dagaalka. Haddaba dagaalka miyuu saameyn ku yeelan doonaa hanaankan? Waa su-aal meesha taagan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay sheegtay inay adeegsatay hanaan cusub oo difaaca hawada ah, kaasoo ay ku qararamsatay oo ay ku soo rideen diyaaradda Maraykanka ee nooceedu yahay MQ-9 Reaper, waxaana lagu soo riday meel ku dhow marinbiyoodka Hormus. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa caawa xaqiijiyey in diyaaraddaasi lagu soo riday iyana jasiiradda Qasham, koonfurta Lubnaan, ay u isticmaaleen gantaalahooda cusub. Gantaalkan Iiraan waxay sheegtay inay iyagu farsamaysteen, waxaana la yidhaahdaa gantaalkan Arash Kamangir ayaa la yidhaahdaa. Iiraan waxay leedahay China keene, Ruusha keene, maxay waxaan wax ku barannay hanaankeenii hore difaaca in laga casrisan yahay. Markaa aragnay dagaaladii hore, intaanu nasanaynay hadda baan habaysanay, wax ku darnay. Arash Kamangir maa la yidhahdaa gantaalkan, alaabtaasaa la yidhahda dheh. Wuxuu ugaarsanaa diyaaradaha keliya.
Halkanay u booday, wuu ka daba boodaa, way leexanay, wuu ka daba leexanaa. Alaabtaasaa kaysaneen nimankii Maraykanka. Marka waa yaabayeen hawshaas. Marka wararka cusub ee caawa soo kordhay ayay ka mid tahay. Dhanka kale, Trump wuxuu ku jiray shir qolka howlgallada, qol layidhaha oo Aqalka Cad ku yaala. Saraakiisha iyo ragga amniga qaabilsan uu la shiray. Maxaa ka yeelnaa heshiiska Iiraan? Ma saxiixa, ma iska dhaafaa? Sidee wax u jiraan? Israa'iil meelay ka taagan tahay? Maxaa samaynaa? Maxaa la sameeyaa? Arrinkaas waraa laga sugayay. Hadda marka shirkii wuu soo dhammaadaa layidhi. Isla markii wariyaasha mas-uuliyiintii qaar ka mid a la hadlay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay soo kordhay. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa si rasmiya u sheegay in madaxweynuhu uusan weli qaadin go-aan uu markaa cusub oo ku saxiixayo heshiis uu la galo Iiraan. Haddaba wargeyska New York Times oo goor dhow waraystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ayaa waxay sheegeen in heshiiska loo dhow yahay, laakiin ay jiraan qadiyado weli laysku mari la'yahay. Waxaa ka mid ah hantida Iiraan ee Maraykanku xanibay, sida Maraykanku u fasixi doono, iyadoo madaxweynuhuna uusan weli wax go-aan rasmiya gaarin. Shirkii ka socday qolka howlgallada Aqalka Cad oo muddo ku dhow 2 saacadood socday isaguna wuu soo gabagaboobay. Marka hawshaasu halkaasi maray. Ninkii Trump marka isagaaba hadli doonaba, laakiin hadda waa kan horudhac waaye. Shirkiyaa soo dhammaaday, madaxweynuhu weli wax go-aana ma gaarin, qadiyaadka weli qaaraa la isku haystaa. Nimankii shirka kasoo baxay intaasay New York Times u sheegeen oo warbaahinta kalena ay qaadatay. Laakiin Trump isagaanba waxba qarin doonin, soo hadli doona, arki doonaa. Marka hawshaasu halkaas ayay joogtaa. Qodobka kale ee barnaamijkaaynu kusoo qaadanaynaa wuxuu yahay isaguna wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Cumaan. Iiraan waxay ku xumaynaya Maraykan, sooma dhihin Cumaan waa idin weerara haddaad maaragtay joojin weysaan xiriirkan aala leedihiin Iiraan arrintan Hurmus. Annaga derisaan ay dheheen, meeshaan go-aamaha ku leedihiin, hawshiina wata, annaguna idinkama aamusi doono. Haddii Maraykan gabgable idinsoo weeraro, waan idin waxbaan idinka difaaci doonaa. Nimankii Cumaaniyiinta baxaraa shab la siiyey, waa ku jiraan. Iiraanna dhinacay uga dhegata. Maraykan wuxuu leeyahay cara Iiraan aada. Nimankii marka waa halkaasay joogaan. Markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qortay warbixin ay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wadahadallo wuxuu la qaatay dhiggiisa dalka Cumaan, iyagoo ka arrinsanayay arrinta maranbiyoodka Hormus iyo sida ay Iiraan u garab taagan tahay Cumaan hanjabaadaha dhanka Maraykanka uga imanaya ee militariga, iyadoo dhowaan Trump uu u hanjabay Cumaan. Marka waa arkaynaa wararkaasu ayaa soo kordhay. Haddaba intaynu barnaamijka ku jirnay maxaa khabaroo soo dhacay war ah? Xayeysiinta kadib ayaan gelaynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Sacuudi Carabiya oo goor dhow war ka soo saartay xajka. Haddaba aan idin tusoo wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Sacuudigu waxay si rasmiya u sheegeen in lagu guulaystay mawsimkii xajka ee sanadkan oo markaas si wanaagsan uu ku dhammaaday. Haddaba waxaa shir jaraa'id qabtay caawa amiirka la yidhaahdo Amiir Sacuud bin Mishcal oo ah bin Mishcal bin Cabdilcasiis. Waxa uu yahay ninkan ku-xigeenka amiirka mandiqada Makal Mukarama, isagoo sheegay in xajka sanadkan uu guul ku dhammaaday, iyadoo qaybihii ugu dambeeyey dadkii degdegsanaa ee xujayda Duyuufuraxmaan ay markaa ka dhoofeen Sacuudi Carabiya kadib markii xajkoodii ay dhammaysteen. Sida uu yidhi, alxamdulilah, uu yidhi, si fiican noogu dhammaaday xajkii, inta kalena way bixi doonaan. Xujaydii ugu horreysay ee mustacjiliina la yidhahdaa, degdegsan, hawshoodu waa dhammaysteen, boqortooyada waa ka dhoofeen. Haddaba intaa ayaynu barnaamijkeenna caawa kusoo gabagabeynaynaa. Wixii akhbaar ay soo kordhana waanu arki doonaa haddii Allah awoodile ka raali noqdo. Waxaan idin xusuusinayaa maanta Jimca ahayd channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, dadka qisooyinka jecel qiso cajiiba ayaa halkaa ugu tegi doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.